Hees waali.
Hal hees mawaali moogtuura. Ma kaleexaya ha kaleexan. Nulkaygiyey ha kaleexan. Naftadeeyiyey ha kaleexan. Iidoo bedelan waaya.
Waa suuxi rabaan. Asxaabta Durdur Media, maanta waxaa ila jooga taageeraha ugu weyn ee Catoosh Yare. Haddii aad maqashay iyo carruurtiisa, ciidan ciid ka shida ma lahan. Carruur haddaa sidaan loo ciidsiin weli ma ciidinaan laa. Beerta Banaadiraa joognaa, Sagaal Bar Qurux halkaanay taagan tahay. Waa in caawa la kala kiciyaa. Haye, soo dhowow.
Waan ku soo dhowahay, waan salaamayaa Durdur Media. Waanu ahay taageerada kow lambar Mister Catoosh, ninkii odayga ahaa.
Carruurtaada waa ciidsiis.
Maasha Allah, carruurteeda waan ciidsiiyey dhammaantood, waa kuwan.
Waa maalintii labaad aad ciidsiinaysa.
Waa maalintii labaad ee farxadda ciideeda aan la qaybsaday.
Aabba ka mid ah aabbayaasha naxariista badan ma dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ahay aabba ka mid ah.
Ciyaalka qaar magaalka lagu dayay shaabta doontaa la dhaha.
Aad iyo aad.
Ada laakiin ilmahaada adaa wareejinaysa.
Maasha Allah, anaa wareejinaya, hooyii aabbaba maanta waa wareejinaya.
Meeqa carruur waa?
Meeqa carruur? Waxaan shan carruur weeyaan.
Shan carruur.
Shan carruur ahaa.
Maanta beerta Banaadiraa joogtaa.
Beerta Banaadir.
Wiifooga ka waran?
Wiifooga aad buu u shidan yahay. Aad buu u shidan yahay.
Waa loo kala kiciyey carruurta.
Aad iyo aad.
Caadi ma ahan.
Caadi ma aha.
Waa arkaysaan.
Sax.
Sagal waatan iyadaa ku soo dhaweynaa. Waa maxaa ka leedahay dalxiiskan?
Waxaa ka dhalahay dalxiiskan waa dalxiis macaan badan oo maasha Allah carruurta lagu soo dhaweeyo, si fiican ha loogu soo dhaweeyo. Aabbo fiican iyo hooyo fiican baa inta keensta carruurtooda. Maasha Allah, si fiican ugu soo dhaweedaan jeclaa.
Magaalada lagu dayay.
Haa, shaafta doontaa la dhahay, laakiin kuwa shaaftada doon leen intaa la keen mujaadiino. Asxaaba intaa soo kala kicisiinaa la rabaa oo soo dhawaatiin.
Haye.
Haa, saasaan dhaalahay.
Adi xataa intaa ku ciidaysa.
Haa, intaa ku iido mi iidoo, laakiin iidaan yaa mi iidoo ay duqeynay ade.
Maxaa u ciidi waysa?
Mi iidoo yaa.
Asxaabta waa arkaysaan. Wiilkan Xaaji Axmedaa la dhahaa, soo dhowow.
Waa dhowa.
Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka way ku mahadsan yihiin.
Aabbaa waa kuu kala kiciyey ciidan, labiska adduunkaa wadataa, yaa salaami?
Aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo abtiyaashii iyo kuwa kale oo dariskii, qaraawadii, dhammaanba waa salaama. Marwaan baalka oo maaskar ah.
Marwaan maaskara nasiibaa leedahay, ana weligay waxaa ma xiran.
Waa xiran doontaa.
Waa kuu kala kacsata ciidan. Waa arkaysaan daawadayaal, dad badanaa halkaa ku sugan. Maadaama caawa halkaa ka soo muuqanaysa shacab weynaha Durdurmeedii, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay shacabweynaha Durdur Media ku xidhnaada, Durdur Media, Catoosha gruubkiisa ha lagu xidhnaado.
Waagar.
Noo shafto ayaan leeyahay.
Shaafto ma rabto.
Shaafto ma rabno.
Maxaa u diiday shaafto?
Shaafto ma rabno.
Waa dhammaadeen.
Waa dhammaadeen.
Waa gartay. Caadi ma ahan, waa arkaysaa asxaabta. Dagaal Barqurux waad arkaysaa sida ay u kala kacsan tahay, labiska adduunkay wadataa, ciiddii ugu shidhneed waaye. Caawa ka waran, yaa salaami leen?
Dad badanaa salaama oo shacab ah oo walaalahayga ah, dal iyo dibid, Sacuudi iyo Taageerahayga kulli waa salaama.
Taageeraa yeelatay.
Aa ani waala kasii maaga u yeeloyaano.
Waa gartay.
Kaskeeyaa liidhaa.
Ciidan ka waran?
Ciidan waa ciid fiican oo maasha Allah ah, oo damaashaad leh oo raxmad leh. Waa ciid oo kala kacsan, maasha Allah. Ilaahay raxmadoo noo dhaliy, maasha Allah, raxmadda le Ilaahay noo wado.
Rikoorada aad diiwaan geliyey waxaa qayb ka ah wiil Maraykan jooga oo Soomaali u ooy inuu ku ciido iyo gabar Soomaali joogto oo Yurub u ooys.
Bismillah, iyo nabad leh ma jirto, maxaa?
Muu ooy leed adig?
Muu ooy laheena, maxaa u ooynaa? Bismillaahiye.
Waa gartay.
Wallaahi bilaa talaa wax laga yaabo waa wallaahi.
Adigoo Yurub
Anoo Yurub joog maa ooynaa?
Yaa.
Anoo Yurub joog maa ooynaa?
Haa.
Maxaa u ooynaa?
Inaa Soomaali iman.
Yurubaaba joogaaba, alxamdulilah, raxmadaa baastaabe.
Tii Xamar joogtina.
Soomaali xabadaada iyo baktigeedaaba karoorbe.
Tii Xamar joogtina waa oys.
Alxamdulilah. Waxau oys qalad waa iidan Yurubaa oysi.
Inay Yurub Haye.
Haye.
Shacab badanaa halkan buuxa, waa arkaysaa.
Waa ujeediin, halii soo dhawaada, waa casri meeshaan oo kala kacsan.
Caadi ma aha. Ciidan roobaa socdo, yaa.
Bismillah, raxmad fiicanaa socota, Ilaahay raxmad weyn oo dhali wallaahi oo la soo koobi karan.
Sida ciidan loo qabowsaday.
Maasha Allah. Ciidaha kale xataa ma loo qaboobsano. Shan beri.
Mikrofoonka xataa waa kaa dhacooya.
Mikrofoonka.
Roob daranaa do'aayo.
Ujeedada roobaa dooy, asxaabay, leega sheerka kumantiga hal soo dhufto.
Sagal, haddii lagu dhihi lahaa intee jecesha inaa ku ciiddo, intee doora leed?
Aniga Canada.
Kanada maxaa ku doora?
Canada waa caafid fiican oo kaala arag oo kala kacsan, kurbo male, ma fikiraysid, ma kurboonaysid. Maasha Allah, caasimad fiican waa. Maxaa intaa
Caana haddaa lee dhoo Yurub lacag la'aanaa lagugu geynaa, ma rabi kabana?
Aniga Canada rabaa.
Shaafta ma laga helaa mee? Shaafta ma Yaa.
Shaafta waa laga helaa. Wax waa dhufsee.
Waa
Ee, maxaa kugu dhacay? Wax dhufsee inta le maa maleeysaa.
Aniga waa arkaysaa ciidan waa ciid.
Iidaa ma iidoo, asxaabay.
Haye.
Iidaa ma iidoo yaa lii eedan Sagal waa iidoo saa isdhehanaya.
Waa gar.
Waa kaa cilaan iyo masaarno saasaa u cagacadda.
Haye.
Leegay sheerkay kumandigle ku iidooyaa.
Horta maalmahan taageerahaada aaday u soo bateen.
Aa, taageere waan ii salaama aan laakis ma iidooy. Waa i taageeraysiin, waxaa ku iidooya sheerkay leegale ku iidooyaa.
Waa maalintii ugu horey shacabkaada la hadlaysa.
Waa u jeedaa shacabkay, waa ii jeedaa.
Weliba ciida.
Waa nii salaama kulli muslin iyo gaal waa.
Nalal badanaa soo daarmi, waa arkaysaan sida quruxda badan leh iyo roobka.
Oo u kala kacsan.
Horta dadaa dhahay roobaa la xada.
Roobaan oo
Horta roob wax la xadi kara mala, ma fahan? Nimcadda Allawa ma aaminsata in roobka la xadaa?
Roob baa la xadaa. Ee, adduun gadoon waa be roobataa la xadaa.
Haye.
Ee, adduun gadoon waa wallahi bilaa oo zaa'id eh.
Adi ma aaminsan?
Roob maa la xadi karaa? Ilaaha weyna waaxid eh, Ilaahaba keeniye.
Haye.
Ilaahay noo keeno, waa raxmad Ilaahay noo keen, ma xadi karnaa?
Haye.
Bismillaahi raxmaan, waa tuugeynaa le.
Maanta wuu noo da'ayaa, waa arkaysaan.
Ah, waa noo kala
Roobkaa noo da'ayo, alxamdulilah.
Caaway.
Beerta Banaadiraa joognaa, gabagabada barnaamijkaas soo gaarnay. Roob xooganaa soo socda. Shacabkaada maxaa leedahay, hal iyo labo?
Shacabkay waxaa dhah lahay waa dad fiican.
Hees noogu tuuraya, cod macaanaa
Hees noo tuura. Walaalo, ma iga dhaaftido, aliisoo caynine.
Yaa.
Waa liisoo cayna, ma ii dhaaftido.
Codkaa macaan caawo maqashii.
Allah, walaalo, i dhaaf yaaqay.
Hal hees waali.
Hal hees mawaali moogtuura.
Ah.
Ma ka leexaya, ha ka leexan.
Haye.
Nulkaygiyey, ha ka leexan.
Haye.
Naftadeeyiyey, ha ka leexan.
Haye.
Iidoo bedelan waaya.
Waa suuxi rabaan.
Aliisoo taabta sheerkii leega.
Nimcaabi adaa ka cod qurxan.
Ahee, maarku dhowrta.
Waa nawaalaysa. Asxaabe, waa arkaysaan, beerta Banaadiraa ku suganahay. Roob waa soo socdo.
Sheerka roobkuna waa ujeedii, cirka raxmadda ka socda.
Ciid mubaarak, nabadgelyo. Kaamirmaan Gado Catooshara iyo Sagal Bar Qurux.
Aadan 19 Ice Cream, xarunta ugu tayada wax soo saarka fiican Geeska Afrika. Ice creamka Aadan 19 waxaad ka helaysaa waddamada Geeska Afrika. Xarumaha Aadan 19 Ice Cream waa goobo aad loo qurxiyey, islamarkaana ku soo jiidanaya. Mar waliba xusuustaada ice creamka ku haay Aadan 19. Marun booqo xarumahooda kala duwan ee Geeska Afrika. Aadan 19.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.